Kiyaala ma dooni karee. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay Soomaali Maxamedey walaalo. Soo gala bal. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, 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 inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi taleefanada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, taleefanada hala iga daayo. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Gaalkacyo dhibaataa ka dhacday, soo gala. Eedo macaano, iga dhaaf, waa ku baryahayaaye, iga dhaaf. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Walle waa la isi soo galay bis waay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka dhabeeyey, waa ka dhabeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War waa yaabe, bal cidoy soo aruura bal. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaan ka baxay isma dhehaysaa. Subxaan Allah, qaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalayaal. Waxaan u soo galay, aan emergency ugu soo galay, uu kaalahaygan kee ma aqaan meeluu jiro. Marka waxaan u soo galay walaalayaal, waad maqasheen baan u malaynayaa waxaa ka dhacay Gaalkacyo. Dhimashaa jirta Gaalkacyo, hotel weyn oo five star ah oo Gaalkacyo ku yaala. Walaalayaal, wax yar bal isuga, bal wax yar raalli hala iga ahaado. Qofbaa i dhibahayo, qofuu yahay ma aqaano anigu. Qofbaa taleefonkaasi ku waalahaya, ma aqaano. Soomaalidii saasay noqdeen yaa. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa dhibaataa ka dhacday, qaraxun baa ka dhacay. Hotel weyn oo five stara oo magaalada Gaalkacyo ku yaala ayaa la qarxiyey. Dad baa ku dhintay, dadna waa fakadeen, dadna waa ku dhinteen. Dadka anu haddaan ka mar hore hadaayan ka baxay, ma isdhehaynin waa kusoo noqonaysaa, waa wax emergency ah. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta intii dhimatay gacan ka gardaran baa dishay, waana la yaqaanaa dadka ka dambeeya. Laakiin insha Allah wax kastaba meeshooday kusoo aruurahayaan. Hotel five star ahaa oo ka furnaa Gaalkacyo oo caanahoo la yaqaano ayaa la qarxiyey. Waanan ognahay dadka ka dambaysa. Walaalayaal, dadna waa rabaan inay soo hadlaan insha Allah. Marka bal waa fiirinaynaa dadkaan soo qabanahayaa. Dhibaato xunaa ka dhacda Gaalkacyo ya, waa arkaynaa insha Allah. Marka bal walaalayaalow, bal ogaada bal dadka inta dhimatay hadda cadadooda waa la iigu maqan yahay. 7 waa hubaa, laakiin inay ka badan yihiin aad dhici karta. Toddobadaasaa la yiri. Marka waa kaasa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaali macaanay, bal waa Gaalkacyo qaraxun baa ka dhacayaa la yiri. Maaragtay, dhimashada hadda inta aan maqlay waa 7. Wixii kaloo siyaadaa lama socdo. Hotelku hotel five star oo ahaa, hotelkii baa la qarxiyey, dad waa badbaadeen. Meydka toddobaa laygu yiri, ilaa hadda lama hubo. Hotel weyn oo ahaa. Marka hadda intii aan ku jiray hadaaye aan hadlahayay ayaa qaraxu dhacay baa la yiri, haddaa la ii sheegay. Marka waa kaasaa. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intan nool ee dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin.
Waxa waaye Farmaajo, waxa waaye meel walba qodaxa ku mudo, meel walba qodaxa ku mudo. Hadduu isleeyahay Farmaajo laguma garanayo, loo maxay ta lasoo adeejiyey Farmaajo, Farmaaja ka dambeeya sheekadaas, qolo kalena maahan, dowladdaa ka dambaysa. Wax Gaalkacyo intaas oo sano ayay nabad ahayd oo aan dhibaata ka dhicinin oo aan qarax ka dhicinin, soo maahan? Marka waa tabtii waaye, waa bilowgii waaye, waa sidii loo galay muxuu ahayto Baydhabo oo kaleeto. Qaraxna waa la bilaabayaa, muxuu ahay, dadna toogtana way dhici doontaa. Laakiin dowladda waxaan la yaabanahay, Farmaajo, adduunyada xaggee aad gelin, xaggee baad gelin? Mar baad ka dhici kursigan, mar baad ka dhici doontaa. Marka aad ka dhacdana, hadduu rag xataa far ku saaro, weligaa maxay tahay hayla hadle. Naag waxaan ahayn haddaanay ku dilinin oo aan naag ku dilinin, meel allaala meeshaad adduunyada ka gasho, Farmaajo waxaad dili kartaa hadda sii dilo, sii dilo, waa la iskaga dambeeyahay.
Dadkaagaad aana ka tegaysaa, dalkiibaad baabi'isay, dad baa lagu daba dhigay. Intaad raadinaysana waa kuwa adiga ku soo doortay oo meesha ku saaray ayaad baabi'inaysay. Laakiin sirmaqabe saabaa u biyo u celiya, sirmaqabe saabaa biyo u celiya. Shalay maantay hadday Habargidir kursigaas ku saari lahayn, maad korteen, soo maada garay? Hawiye hadduusan ku dooran lahayn, maad korteen. Dadkaana kuma saareen, qof kalena kuma saareen, qabiil kalena kuma saareen, soo maahan? Sababtayada annagaa gacanta ku wadano, adiga ku keennay. Laakiin waxaad ogaataa in lagaa gudayo. Mar lagaa gudaba waa lagaa guday, mar lagaa gudaba.
Insha Allah, waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay. Waxuu ka xun yahay, waxuu ka xun yahay dhibaatada magaca Habargidir oo isku xiran ayuu qaadan waayey. Cirka iyo dhulkaa la wareegay ninkan, cirka iyo dhulka meelow gala male. Hawiye oo heshiisa adduunkiibaa la kala badbataan ku leeyahay. Wuu ka naxay Hawiye oo gacan isi siiyey oo gacmo isdhaafsaday, Hawiye oo isi soo aruursaday. Farmaajo caloolxumay u tahay dowladda, Farmaajo caloolxumay u tahay. Maanta hotel five stars oo kamawna qarxinin loo jaago abagaada badna waa loo gogol badiyaaye. Lacagahow dhacay meelo badan boo hoteella ka furo, guryo ka dhistoo magacyaal kale uu ku qortay. Kulli liiskay noogu wadi jiraan annaga. Don't worry, adduunyo waa la iskaga daba imaanahayaa.
Waxaas waa wax la og yahay, waana la ogaanayaa, waana lagu dacweynaya adduunyada. Farmaajo kursiga markuu ka dego, ma dhulkaa laqaaya? Waa maya. Xamar buu qarax ku baabi'iyey, dad buu nolol ku wada dilay. Hadda kii ugu dambeeyey baad ogayd, soomaada garay? Isbitaal inta lagala baxay saas loo dilay, soo maahan? Kana caawuu bilaabay, soo maahan? Qarxidhe Farmaajow, firkaaga iyo dadkaaga iyo baad colaad maanta alloo iloobay ayaa dib ugu soo celinaysaay. Ku soco dheh, ku soco halkaa.
Wuxuu rabaa wax waddanka ka saara. Intaasuu raadinayaa. Waa laysoo eriyey, waa laysoo buriyey, wixii adeerkee lagu dhigaa laygu dhigay. Waa fidnadii, waa tanaa, way socotaa. Inuu dad cun yahay saasaad ku ogaanaysaa oo dadka cunaayo. Ya Gaalkacyo iska deganeed maanta inuu hotel five star uu yidhaaha lasoo qarxiyo, wallaasaa ka dambeeya, lugihiisaa meesha ku jira. Farma annaku waa ogna, waa ogna.
Laba qof, laba isweydiinaysa male. Farmaaja ka dambeeya, Shabaab weeye Farmaajo.
Waa Shabaab, haa.
Dowladdu waa Shabaab, labaduba waa Shabaab, labaduba waa
Asaga iyo Xasan Cali Khayraba waa Shabaab, waa ognahay, haa.
Labaduba waa Shabaab. Xasan Cali Khayre markay meelaha soo marayaanna waa kuwa yidhahdana joojiya oo ha dhaqdhaqaaqinina, inaan la ogeyn bay isku bareeyaan iyagu, inaan la ogeyn. Shabaab weeye dadkii dhiilka la gelaya, soo maaha? Seen anigu shabaabkii noola geli karaa? Marka waxaad tidhaahdaa adduunyada haddii la nool yahay, biyo la guray la noqon mayo. Haddaad toddoba disho, toddoba kalaa caawa dhalanaysa. Haddaad 100 disho, 100 kalaa dhalanaysa. Laakiin caarada aad ka tegaysid inaad xoolahaaga iyo adiguba aad muxuu ahayd mar aan ahaan markaan ahayn laydin qarixin, waa laydin heli.
Way way.
Tolkaa ubaa dili, tolkaa ubaa dili, ha.
Maya, waan ognahay qaraxa caawa galabta caawa ka dhacay Gaalkacyo inuu ka dambeeyo. Saan wadkayga uuba inaan dhimanayaan uuba, laakiin waa taallaa. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha ka dheeraan, ku dhici doontidaa lama ogey. Sirmaqaba waa Rabbi, ya sirmaqaba waa Rabbi. Waye way waye way, Allah wiyo naclaabaha ku yaalla, goormaad hurdada ka kacaysaan? Naclaabaha ku yaalla, goormaa hurdada ka kacaysaan? Meeshu dowladu ma joogto, meesha Al-Shabaab isi soo aruursaday waaye iyo niman inay baabi'iyaan ugu talagalay inay Soomaaliya xasuuqaan way.
Jiray qabaan, jiray qabaan, way bukaan. Dadku waa bogsoodaa, wuu buskoodaa dadku, bini aadamku wuu buskoodaa. Ma bogsoodaan ayagu, ma bogsoodaan, soo maahan? Bogsashada waad ku dhiman doontaan, waad ku dhimanay doontaan.
Insha Allah Biidnillahi alkariim. Wuxuu soo jiiday wax weyn buu usoo jiiday dadka, laakiin hadduu baranayaa dadka, wax weyn buu soo jiiday Farmaajo.
Insha Allah. Caawana Gaalkacyo soo qarax lama geynin?
Haa, hoteelkii ugu weynaa.
Caawana Gaalkacyo qarax la geeya, soo maahan?
Haa, wallahi.
Waa ku soconaysa.
Waa lagu dhintay.
Waa ku soconaysaa.
Ha ha ha, hotel five star ayaa la qarxiyey. Wuu ka masayraa la yidhi markuu soo maraayey, oo walow horey farriyaha iskaga cunaa la yidhi hotelkan markuu arkay.
Dad xalaashoodii iyo dhididkoodii ku dhistay ayuu ka qarxiyey. Dad baa ku dhintay, ya dad baa ku dhintay caawo. Waa la iskaga daba imaanayaa tan.
Hadduu u malaynayo Farmaajo, horta awalba caqli ma lahayn.
I know.
Caqli awalba ma lahayn, weligiiba waa la adeegsan jiray. Hore waa kuugu sheegay, ninkii intuu qaatay gabdhaha xoogayay ayay Soomaali madaxweyne ka dhigatay. Tol beelay oo tol beelay rag ee la adeegsan asaga soo qaadayay ee uu u keenayay nimanka kaleeto ayaa maanta madaxweyne Soomaaliya u ah. Magaxuma intaasaa ugu filnayd, waa kow. Laakiin hadduu u maleeyo Farmaajo, horeyna doqon buu u ahaa, haddana doqonnimadiisii ayaa maskaxda dadka haystaa. Laakiin wuxuu ogaanayaa waxa waaye bini aadan sidaa kuma dhammaado. Haddaan biyo gura la noqon, waa la is arki doonaa. Farmaajow, waxaan aad uga xumahay qabiilka aad ka dhalatay ood aanada uga tegaysid adiga, laakiin waa lagu heli adna adduunyadaasaa lagugu dacweynayna. Maxkamadin baa tegi adna, maxkamadin baa tegi. Kiiska badso, waxba kuuma harin, badso kiiska.
Wuu sheegay, hore uu sheegay, wuxuu yidhi markaan tegahayuu yidhi sanadka ugu dambeeya qarax iyo dhimashaan uga tegahayaa waddankuu yidhi, qarax iyo dhimasho.
Ha, abtartii waa ha qarax iyo dhimasho soo uguma tegaysid. Waa dantaa, waa hagaag.
Waa sugaynaa.
Hadda xageed ku noolaan, xageed ku noolaan?
Waa waxa la isweydiinhayo, waa waxa la isweydiinhayo meeshu adduunyada ku noolaanayo.
Dad asaga ka mutacalinsan oo ka caqli badan oo muxuu ahaayeto iska daaye, dumarkoodu xataa ka caqli badan yahay oon dareemi karno meesha uu tallaabo ka qaaday iyo meesha uu lug ku leeyahay iyo meesha asagu uu baleenkeeda gaaray baan anagu ognahay. Maxaad u malaysaa ragga kaleeto? Waxaad ogaataa Farmaajow, Habargidir waa Habargidir, waa Habargidir, isma bedelinin, isma bedelin, ogow.
Ahe, mujaahidiinta qadro sheeg ku jirtid. Marka walaashay ka bixisa ankay ma baxaayaan, saas anaa kula soo socodsi. Marka walaalayaalow, saasaa idin leeyahay, waa inaad ogaataa, waa la og yahay yaa lugta kule, meeshay ka timid, maxaa dhacay, yaa ka dambeeya, yaa la soo diray. Waan la soconnaa, waan ognahay, saa adinkuu ogtihiin aan u ogahay. Nacallaa ku taalla Hawiye iyo meeshuu ka soo iskumay. Xaaraan baan ku sheegay kulligood caawa say u dhan yihiin. Waxa Farmaajo hadalladiisa iyo taleefanadiisii maa la kontrooli waayo. Waryaa, maanta haddaan Soomaaliya joog lahaa anoo naagaha kontrooli lahaa, ya meeshuu lug dhigahayo, qofkau la hadlahayo, qofkau soo dirahayo. Asaga iyo Xasan Cali Khayre waxba isma dhaamaan, waa laba waraabo oo qaawan oo la og yahay. Tacsidaanna waa tacsad magaca Hawiye ku timid. Shalay midaan duugaynin ya oo oday lagu soo diray afweyne ah, maanta hadda way dhacday. Masayn oo ka qabo hoteelka five starka oon tuuganimo lagu dhisin, oo asagu dhaqaalihii oo waddanka ka saaray oo xaday oo qurbaha u saaray, ayuu ka xun yahay dadka dhulkooda ku ganacsanayo hoteeladooda leh. Soo ma u soo dhiganin, soo Gaalkacya iyo Sacad dhexdiisa qarax kama u samaynin. Meeshuu ku noolaanaya ayaan sugaynaa walaalaha iyaga. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan idin leeyahay, qurbo iyo meel kasta aad joogtaan, waxaad ogaataan qaraxan qarax ay ka dambeeyaan labada nin oo waddanka u sarreeya waaye. Qofkay rabaan ha soo adeegsadaan, qofkay rabaan, Al-Shabaab ha ahaato, raggii Raxanweyn oo la sheegaya ha ahaadaan, waa qarax ay ka dambayso dowladdu waaye. Waanan ognahay dadkay isticmaasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona yaa aabbee baa sina igu keenay inaana looga haraynin dhibaatada uu Gaalkacyo dhexdeeda ka sameeyey. Hadduu u maleeyay dadka, ballan waxaan ku qaaday inaan Villa Soomaaliya kuugu soo gala aan ku leeyahay, Villa Soomaaliya aan sidii tukii kugu dhago baasha aan ku leeyahay. Waana soo socdaa, diyaaradan soo goosanayaa Farmaajo. Xaaraan baidal xaaraanaataan ku leeyahay. Markii qof xalaala waxyaalaha qaarkood ma sameeyaan ku leeyahay, laakiin dhiigga Hawiye aad ka gashay oo walo horay u badnaayaan, midaad u hanjabto, midaad disho, midaad bamba u xirto, maanta Gaalkacyo dhexdeedaba ka qaraxday. Naclaabiin ku yaal sacdo haddaad Farmaajo farci dil iyo Xasan Cali Khayre Fahad Yaasiina kusoo qaban weydaan, dadkiina ayakaa baabi'iyey. Nin kastay soo adeegtaan waa in saddexdoodaa baabi'iyey, saddexdoodaana u shirqoola. Macno male, adduunya waa adduunyo, baasaboorra waa la wada wataa, adduunyo waa wareegnaa.
Farmaajo iyo Xasan Cali Tay Gaalkacyo ku dhigeen waxay dhihi doonaan, "War maxaan soo sameynay oo naga hoos baxay?" Waa dhihi doontaan. Isweydiiskanu adinkoo ini mudan yahay. Loo joogaana, loo joogaana wada. Annagu waa ognahay dadka aad dirsateen, hadday Raxan weyn yihiin iyo hadday Al-Shabaab yihiinba. Waana soo qabanaynaa raggii ka dambeeyey, laakiin yaa u shirqoolan waaye, yaa diray waaye, yaa ka dambeeyey waaye sheekadan qaraxan Gaalkacyo ka dhacay oo huteelka lagu xasuuqay dadka madaxda u sarraysa waaye. Ninka yidhaha sirdoon Soomaaliyeed aan ahay oo sirdoon Soomaaliyeed aan ahayn oo sirdoon Qadara yah, waan la soconnaa. Xalayna waxaa hadlay ninkii ka hadlaayay Baydhabo dhexdeeda, yaa Laftagreen. Wuu ku adkaysanahayaa kelmaddaas. Wixii uu ku hadlayna waxay ahayd afkii Farmaajay ahayd. Caawayna waa helnay wixii uu rabay inuu noo sheega annaka Laftagreen. Yaa Laftagareenow, fariinkaada aad baad ugu mahadsan tahay. Haditaankii shalay aad boobtay inaa cayda Habargidir oo xiniyaha haafkaa aad ku hadashay, caawana ka dhacay Gaalkacyo dhexdeeda oo dadka lagu dilay. Waxaa la yidhi, sir walaal, god walaal ha qodin, god walaal ha qodinaa la yidhi. Yah, waa ku mahadsan tihiin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Sacadna saas kuma dhammaan, Habargidirna kuma baabi'in, Hawiyana kuma dhammaanin, laakiin loo joogaaba waa loo taagan yahay, loo joogaaba waa loo taagan yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Xiniyahoodiyaa la rabaa. Rag cararaaya annaka waa soo qabanaynaa dadkii, laakiin nimanka cararow waa idin soo qabanaynaa. Don't worry, waanan ognahay dadka ka dambeeya, waa la soconnaa. Kow Lafta Gareynaa ka ah. Xalay markuu caytamahayey oo Habargidir caynaya habeen horeeto, kow asaa ka ahaa. Afka forma xiniyo oo Habargidir ku caaya ma lahan. Xinin habartiisa ma aynu ku dhalinaan ku leeyahay diinta Nebi Maxamed aniga asaga wax isma dhaano, laakiin xiniyo uu ku caytamay waan ognahay. Sheekadan waa la diyaariyey, waa loogu talagalay Gaalkacyo inay ka dhacdo. Ragnimadeedii lahow Lafta Gareen, ragnimadeedii lahow. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Faad Yaasiinna waa soo qabanaynaa. Is NF is NF now, NF is NF. Hawiya markaan wuxuu taagan yahay halkaasuu taagan yahay. Waa naqaanaa dadkaa gacmaha la leedihiin, dadkaad soo dirtaan, dadkaad wax u soo dhiibtaan, kulli waan ognahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, olba waa ku ogeen waxa aad tahay. Mentalnimadii hadday kugu soo baxday, the real hadday kugu soo baxday. Maajo walaashaa meel cidlaa idil Farmaajo kama ayna qaylinayn. Goorgoor intay tahay tiri waddankaa laga qabta ninkaan, war ninkaan waddankaa laga qabtay tiri. Waa iska dhaga tirnay annaga. Waa gabar walaalkeed ku kacsane, waa iska dhaga tirnay gabadhu. Gabadhu meel dheer bay ka hadlaysay, laakiin caawe yah haamahaad u soo aruurisay Mareexaan iyo dariiqaad u fashay Mareexaan, adaa hoobay ku soo leedahay, adaa hoobay ay ku soo leedahay. Adaa Habargidir afka la galay, adaa Habargidir ka dambeeya, amarkaadaana Gaalkacyo lagu qarxiyey. Yah, markaa Farmaajow, loo joogaaba walaalkay macaan, caawa si fiican u qayil, raaxayso, laakiin dhinaca dhulka ha dhigin, hurdayayna kula tegin. Reer Galmudug waa soo socdaane, Villa Soomaaliya u soo socdaane, Lafta Gareenna Baydhabaan ugu tegaynaa, waa soo soconnaa. Xalay ninka hadalka markuu hadlaayay xiniyo uu af uu leeyahay kuma uuna hadlin, Farmaajo afkiisuu ku hadlay. Marka hadday hooboho ini soo tiri Hawiye, hadda Habargidir hadday hooba ini soo tiri Farmaajo saa u socotaan Villa Soomaaliya ugu tagay iyo Fahad Yaasin. Mar horaan waxaan idhi lugaha ka xira Fahad Yaasin, xarigna ku xirxira. Waa naqaanaa dadkaa soo dirtana, waa helaynaa, waa qabanaynaa. Xag ilaahan goyna haddaan la soo qaban, toddoba nacaladooda idinku dhacaysa Habargidire. Haddaanan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasin aad gacanta kusoo dhigi weysaan, intaad dhex gashaan, ya xaaraan baad tihiin, is aruursatay oo beena leeyahaa tihiin. Magaca Habargidir waa ugu dhammaatay maanta, adaa lagaa rabaa. Marka magacaada dhaaxa waa samirtay, waa lagu dilay, farasaa lagaa dhigtay, soo maahan? Hadday hoobay kusoo tiri, hadda ka aruuri. Dadkaadaa ku dhintay, niman xunxunoo oo ragba aanan ahayn oo qurbaha ka tuugsan jiro, ilig lacagay ku gashadaan waaye ayaad ilka u geliseen. Saa waxaa soo galay qabiil Mareexaan dhadhadhadhadhadhadhadha oo lacag ka qaatay. Waa loo joogaa. Yah, ninka la leeyahay Carabeyna waa u joognaa. Ma soo laba kaclaysay anoo naagaha adiga kugu filan, waa kuugu imaanahayaa Dhusamareeb insha Allah biidnillahi alkariim. Carabeeyo boosna kuma lihid. Nin kasta meeshuu joogo waa inaa istaajisaan. Al-Shabaab buu ka socdaa Carabey. Dowladda Galmudug iyaan la soo gelin.
Odayga la leeyahay Xaadna waa Al-Shabaab labaad. Waa inaad be careful ka ahaataan. Geedkaygaanu waa turjumahayaa, waana international, waana iska qabanaynaa. Ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, caawa saa ku seexan lahayd soo Gaalkacyo maada qarxin. Caawa saa ku seexan lahayd iyo ninnimadii aad ku seexan lahayd oo xiniyaa aa lagaa rabaa ee mijinta qaadka iyo geesgees kuu marin. Diinta Nebi Maxamedowna Mareexaan wax kuu qabanayn. Hadduu kuu qabanayana hadda hooye aabba laysdhahaya, kii roon baana reerka u haraya, waana laysku daynahayaa Mareexaan iyo Habargidir. Maantay Gaalkacyo dhexdeeda soomaada qarxin. Hoobey, ceelka biyaha ka shub. Ceelka waxa ku hari doona ninka nasabnimadiisu saxsan tahay. Ilka yarow, ninka nasabnimadiisu saxsan tahay ayaa ceelka ku hari doona. Ee ilka yar afarta koonay joogaanba soo aruuri. Ballan waxaan kaaga qaaday inaadan habeen dhinaca dhigin aan ku leeyahay. Wadnuhu saas kuu garaaco, saas naclatullah caleygaan leeyahay. Habargidir waa inaad kacdaan, Lafta Gareenna Baydhaba aad ka keentaan, Farmaajona aad gacan kusoo qabataan. Markii xalay xiniyo uu ku hadlaayay waa dallad yaroo hoosta laga soo shiday ahayd. Ninnimo uu Habargidir ku caayana ma lahan. Nin ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo Habargidir sheegtana ma caayi karo. Laakiin caawa hobay matri Gaalkacyo. Farmaajo, waxaad ogaataa diinta Nebi Maxamed inaadan Villa Soomaaliya raaxa ku seexanin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.